Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa inuu maanta socdaal rasmi ah ku tago dalka Qatar, kadib markii uu ka helay madaxda dalkaas casuumaad. Inkastoo aan weli si rasmi ah looga hadlin ujeedada safarka, haddana ilo wareedyo xogogaal ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay maanta u ambabixi doonaan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Safarkan ayaana lagu tilmaamay mid muhiimad gaara u leh xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Qatar. Sida la sheegay, wafdiga Ciro ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee dowladda Qatar, kuwaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha iskaashiga laba-geesoodka ah, horumarka maalgashiga iyo fursadaha iskaashi ee mustaqbalka Somaliland. Safarkan ayaa imaanaya xilli hore madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr safaro ku tagay dalalka gobolka iyo Bariga Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.